Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa socdaal xogogaal ah markaasi waxa uu ku maray fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ay ku leeyihiin degmada Oog ee gobolka Sool. Sidoo kale intuu xildhibaan Qodax ku jiray socdaalkiisa ayaa waxa uu maray deegaanada Buqdharkeyn, Bale Cumar iyo Oog iyo Qorulugud, waxaanu la kulmay dadka deegaankaasi ku nool oo ay saamaysay colaadda ka taagan gobolka Sool. Waxa uu xildhibaanku ku booriyey markaasi dadka deegaanka iyo odayaasha deegaanadaas uu soo maray in badbaadinta nafta iyo maalkoogaba islamarkaasina qayb ka noqdaan sugidda amniga iyo xasiloonida deegaanadooda. Sidoo kale waxa uu rajeeyey in xaaladda colaadeed ee gobolkaasi ka taagan xal loo heli doono. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada uu la kulmay xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa uga mahad celiyey booqashadiisa. Wariye Subeer Galaydh, Bulsha TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.